Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybtii labaad oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay ee taxaniheenna. Haddaba intayna muuqaalka u gudbin, saaxiiban ku xusuusin inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana kusoo biirto, subscribe saarto. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Maalinta xigta, Shiin wuxuu booqanayaa dhakhtarkii Guwa tegi jirtay ee la socon jiray caafimaadkeeda. Halkaas wuxuu ka helayaa cadeymo muhiim ah oo ku saabsan geerideeda. Kadib markuu dhakhtarka kasoo noqday, waxauu la kulmay gacanyaradii cusbayd ee u doodaysay Hansu. Wuxuu u sheegay inuu soo helay cadeymo muhiim u ah kiiska, laakiin uu ka iibinayay haddii ay doonayaan inay iibsadaan. Gacanyaradu waxay Shiin u sheegtaa inaanay go'aan ka gaadhi karin iibsashada xogtan, balse ay la soo tashan doonto madaxda ka sarraysa. Waxay ka qaaday qayb ka mid a xogta si ay ugu geyso madaxda ka sarraysa. Markii qareen Miki aragtay caddaymaha, waxay ogaatay in caddaymahan muhiim u yihiin kiiskan. Waxay aaminsan tahay in caddaymahan muhiimka ah ee ay soo heleen ay ka caawin karaan inay kiiskan xalliyaan ama hoos u dhigaan xukunka lagu xukumayo Hansu. Ka hor intaan la iman kulanka maxkamadda, qareenku waxay la kulantaa dacwadoogaha si ay u tusto caddaymaha ay soo heshay, sidoo kalena ay ugala xaajooto xukunka lagu ridayo Hansu. Dacwadooguhu markii ay aragtay caddaymaha xooggana ay soo bandhigtay qareen Miki, waxay ogolaatay inay hoos u dhigto eedeymaha lagu eedeynayo Hansu. Dacwadooguhu waxay ogolaatay halkii xabsi daayin lagu xukumi lahaa eedaysanaha in lagu xukumo 10 sanno, laakiin waxay ku xidhay shuruud adag. Waxay qareenka u sheegtay inaan xukunka maxkamadda laga qaadan karin wax racfaana. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu qirto dilka gabadha loo geystay. Intaas markay isla ogolaadeen, waxay aadeen xabsiga si ay ula kulmaan Hansu uguna sheegaan tallaabooyinka xigee la qaadi doono. Kadib waxay u sharaxeen heshiiska, waxayna ka codsadeen inuu qirto dembiga si xukunkiisa loo dhimo. Markii hore Hansu waa uu diidaa inuu qirto waxuuna samayn, laakiin markii uu cabaar fikiray, waxa uu ogolaaday inuu ku raaco fikirka ay soo jeediyeen oo uu sameeyey qirasho been abuur ah. Intaas kadib gacanyaradii waxay bixisaa lacagta ay caddaymaha kaga iibsadeen Shiin. Intay isla joogeen, waxay xustaa go'aanka Hansu qaatay ee uu ku qoranayo dembiga. Shiin waxauu la yaabay go'aankan uu qaatay Hansu, kadibna waxauu markiiba ugu tegay xabsiga. Hansu wuxuu u muuqdaa mid aan hubin go'aanka uu qaadan doono, maadaama uu markii horeba diidanaa inuu qirto waxaanu isagu geysan. Kadib wuxuu qareen Shiin weydiiyaa waxa uu samayn lahaa hadduu isagu ahaan lahaa qofka la xukumayo. Shiin waxa uu si fudud uga jawaabaa su-aasha. Waxa uu u sheegay haddii aanu isagu ahayn qofka dembiga geystay inaanu qirteen qirasho beena. Sidaa daraaddeed Hansu halkaa waxauu kala soo baxay go'aan cajiiba. Maalintii dambe markii la yimiday maxkamadda ee la weydiiyey inuu isagu dilay Guwa, waxa uu Hansu sheegay inaanu isagu ahayn dilaaga geystay dilkan oo uu beri ka yahay eedeymahan lagu eedeynayo. Jawaabta uu bixiyey waxaa la yaabay qof kasta oo ku sugnaa maxkamadda, sababtoo ah waxaa loo haystay inuu isagu yahay dilaaga dhabta ee dilay Guwa. Dacwad oogataahi waxay la yaabtay waxa bedelay go'aanka ay xabsiga kusoo gaadheen. Sidoo kale qareen Miki waxay ka cadhootay go'aanka uu qaatay Hansu, maadaama ay si adag uga shaqaynaysay kiiskiisa. Intaa kadib waxay go'aansatay inay hakiso la shaqaynta ay la shaqaynaysay isaga. Fadhigaas kadib Hansu waxaa lagu celiyaa xabsiga, balse sidii hore u dhacday waxa uu yimaada Duusik. Wuu u hanjabaa, waxaanu ku amraa inuu keeno saddex baakadoo sigaara. Wuxuu u sheegaa haddii uu keeni waayo inuu ciqaabi doono. Hansu oo cabsanaya ayaa u taga saaxiibkii Jite si uu uga codsado laba baakadoo sigaara. Jite waxa uu la yaabay dalabka uga yimiday saaxiibkii, sababtoo ah waxa uu ogaa inaanu saaxiibkii sigaarka cabbin, laakiin waxa uu siiyey labadii baakad ee uu ka codsaday maadaama uu awoodo. Maalinkii dambe markuu Hansu siiyo sigaarka, Duusik kumuu farxin, sababtaa waxa uu doonayay saddex baakad. Wuxuu u sheegaa inuu keeno dhowr baakadoo kaleo sigaara maalinta dambe, haddii kale wuxuu ugu hanjabay inuu garaaci doono oo uu dhibaatayn doono. Hansu waxa uu dareemayaa culays aad u daran, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu adkaysto dhibka uu ku jiro. Maalinka xigta Hansu waxa uu wacayaa aabihii isagoo ka codsanaya inuu soo diro $1000. Nasiib darro, aabihii ma awoodo inuu lacagta intaa leeg soo diro, laakiin waxa uu soo diraa 300. Lacagtaasi Hansu waxa uu si degdega ugu iibsadaa laba baakadoo sigaara. Inkasta oo Jite ka soobiyey labada baakad ee sigaarka Hansu, Jite waxa uu dareemayaa in Hansu ku jiro dhibaato aad u weyn. Dhanka kale, Hansu marka uu sigaarkii u keenay Duusik, Duusik waxa uu ku andacoonayaa inuu sigaarkan yahay nooc qaldan. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ciqaabo oo uu gacanta ka gubo. Isla markiiba waxa ogaaday Jite, waxaanu Duusik iyo kooxdiisa ku qasbaa inay goobta iskaga tagaan. Intaas kadib Jite waxa uu Hansu u qaadaa rugta caafimaadka ee xabsiga. Markii Hansu la daweeyey, Jite waxa uu Hansu u soo kaxeeyey qaybta xabsiga ee uu isagu maamulo. Maalmo kadib waxay soo qabteen Duusik si ay u ciqaabaan uguna araan saaxiibkood Hansu. Aad ayay u garaaceen, waxaanay ku qasbeen inuu raaligelin ka bixiyo falkii uu geystay saaxiibkood Hansu, balse waa uu diiday, isagoo sheegaya inuu yahay qof sharaf leh, ceebna ay ku tahay inuu raaligelin bixiyo. Jite waxa uu ka xanaaqay hadalka ka soo yeedhay Duusik, waa uu garaacay, waxaanu ku shubay biyo kulul. Kadibna waxa uu wacay ilaalada xabsiga, waanay xidheen. Intaas kadib waxaan arkaynaa qareen Miki oo go'aansatay inay kiiskan si buuxda ugu wareejisay gacanyaradeeda, maadaama ay hore u sheegtay inay hakisay kiiskan. Waxay qareen Miki go'aankan gaadhay iyadoo og in gacanyaradeedu aanay weli waayo aragnimo buuxda u lahayn kiisaska noocana, laakiin waxay gacanyaradeeda kula talisay inay la shaqayso qareen Shiin, maadaama uu isagu yahay khabiir ku xeel dheer arrimaha sharciga. Intaas kadib qareen Shiin wuu ogolaadaa, wuxuuna si rasmiya ula wareegaa mas-uuliyadda kiiska. Dhanka kale, Jite waxa uu Hansu u sheegaa inuu dhakhtarka geyn doono, laakiin Hansu waxa uu la yaabaa.
Hadalkan ka soo yeedhay saaxiibkii Jite, maadaamuuna dhaawac xooga qabin, gacantuna ladnaatay wakhti hore. Laakiin markiiba Jite kooxdiisa ayaa gacanta ka jebiyey Hansu si dhakhtarka loogu qaado. Isla markiibana waxaa loola cararay dhakhtarka. Si kastaba ha ahaatee, Hansu oo la yaaban waxay Jite kooxdiisu sidan u sameeyeen ayay shaqaalihii dhakhtarku daweynayaan, waxaanay ku duubayaan faashadihii loogu talagalay in lagu kabo gacantiisa. Waxaynu ogaanaynaa in Jite ay la shaqeeyaan shaqaalahan dhakhtarku, waxaanay faashadaha dhexdooda ku qoranayaan daroogo. Dhanka kale, Hansu lama socdo howlahan sida qarsoodiga u socda ee isaga loo adeegsanayo. Maalinka xigta, maxkamadayntii Hansu way sii socotaa. Markan waxaa maxkamadda jooga koox xeerbeegti ah, kuwaas oo go'aamin doona masiirkiisa. Inta lagu jiro maxkamadda, dacwadoogatahay waxay dadaal ugu jirtaa in Hansu ay ka dhigto dembiile. Waxay weydiinaysaa su'aalo khatar ah oo aan munaasib ku ahayn inay weydiiso, iyadoo rajaynaysa inay jahwareeriso isaga. Xitaa waxay keentaa dhakhtarkii baadhay meydka si ugu markhaati furo Hansu. Nasiib wanaag, qareenkiisa ayaa si wanaagsan u difaacaya. Wuxuu qareenshiin si degan uga jawaabayaa su'aalaha la weydiinayo ee dacwadooguhu weydiinayo, wuxuuna tilmaamaa inaanay jirin caddayn toosa oo Hansu ka dhigaysa dilaaga ka dambeeyey dilkan. Qareenshiin waxa uu daciifiyey caddaymaha ay wadato Taahi, waxaanu ku dhowaaday inuu ku guulaysto kiiska, balse dacwad oogaha oo aad u niyad jabsan ayaa soo jeedisay in la booqdo hadda halka dembigu ka dhacay. Xeerbeegtiduna way oggolaadeen, waanay soo dhoweeyeen go'aankaasi. Kadib waxaa la soo gaadhay halkii dembigu ka dhacay. Hansu markii halkan la soo gaadhay waxa uu bilaabay inuu aad u werwero oo aad u cabsado, laakiin qareenshiin ayaa u yimid, waxaanu u sheegay inuu isdejiyo oo aanu u oggolaan dacwad oogaha inay isaga dembiga dusha ka saarto. Intii guriga la joogay, dembi baadhayaashu waxay halkaa ku soo bandhigeen siday u malaynayaan inuu dilku u dhacay, waxayna Hansu kusii kordhiyeen cadaadiskii ay ku hayeen iyo tuhunka ah inuu isagu ka dambeeyey dilkan. Kadib markii uu dareemay cadaadiska aadka u xooggan ee kaga imanaya dacwad oogayaasha, neefta ayaa ku dhegtay, waanu suuxay. Waxa goobta ka bilaabmay buuq iyo sawaxan. Maxkamadiina halka ayaa lagu soo gebagabeeyey maalinkaas. Intaas kadib Hansu waxa uu ka soo toosaa dhakhtarka. Xilligaas waxaa ag taagnaa dacwad ooge Sang. Waxa uu ku eedeeyey inuu ka been sheegay xanuunkiisa, laakiin Hansu uma jawaabo dacwadoogaha, waxaanu sii wataa aamusnaantiisa. Dhanka kale, Hansu wuxuu wajahaa dhibaato kale marka dib loogu celiyo xabsiga. Koox ka socota hay-adda la dagaalanka mukhaadaraadka ayaa timaada xabsiga si ay isaga u baadhaan, sababtoo ah kooxdu waxaa soo gaadhay in mukhaadaraad la soo geliya xabsiga dhexdiisa. Kooxdu markiiba waxay bilaabeen inay baadhaan waxyaabaha ay duubeen kaamaraduhu. Waxay halkaa ku arkeen in Hansu yahay qofkii ugu dambeeyey ee dhakhtarka laga keenay. Kadibna waxay bilaabeen inay baadhaan halka uu ka degan yahay xabsiga. Hansu ilaa hadda ma fahansana siday wax u socdaan, waxaanu la yaaban yahay kooxdan baadhida ku wada isaga. Kadib kooxdu waxay bilaabeen inay isaga su'aalo weydiiyaan ku saabsan daroogada, isaguna waxa uu u sheegay inaanu ogeyn wax darooga ah lasoo geliya xabsiga, sidoo kale aanu isagu ahayn qof isticmaala daroogada. Dhanka kale, Jite wuxuu u hanjabay hogaamiyaha kooxda daroogada baadhaysay. Wuxuu u sheegay haddii ay iska tegi waayaan inuu dhibaatayn doono. Waxaan ogaanaynaa in Jite uu yahay hogaamiye awood badan, wax kastoo uu doonana ka dhex samayn kara xabsiga, xataa waxaa ka dambeeya ilaalada xabsiga. Kadib markii ay kooxdii iska tegeen, Jite wuxuu u yeedhay Hansu, wuxuu ku ammaanay daacadnimada uu sameeyey iyo inaanu khiyaamin isaga. Kadib wuxuu abaalmarin ahaan u siiyaa teleefanka gacanta. Sidoo kale waxa uu aabbihii ka caawiyey inuu dib u helo gaadhigiisa, maadaamay boolisku ka hayeen. Dhanka kale, waxaan ogaanaynaa in eedayntii Hansu loo soo jeedinayay ay aad u sii badatay. Maxaabiistu waxay bilaabeen inay ka fogaadaan isaga, maadaama lagu eedeeyey inuu yahay dilaa arxan daran. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in laga yaabo in Hansu lagu fuliyo dil. Sheekooyinkan soo baxaya waxay ku sababaan inuu aad u niyad jabo oo uu quusto. Intaas kadib waxaa Hansu mar kale soo gardaraystaa Duusik. Waxa uu doonayaa inuu ku jeesjeeso, kadibna waxa uu ka xadayaa teleefankiisa gacanta. Duusik waxa uu doonayaa inuu ka aarguto Hansu, maadaama ay hore u garaaceen Jite kooxdiisu, balse waxaa xanaaqay Hansu, waxaanu la dagaalamay Duusik, laakiin Duusik waa uu ka xoogan yahay Hansu, waanu garaacay. Intaas kadib Hansu oo niyad jabsan ayaa u taga saaxiibkii Jite si uu caawimo u weydiisto, laakiin halkii Jite ka caawin lahaa saaxiibkii Hansu, waxa uu u sheegay inuu fadhiisto. Jite waxa uu la wadaagaa sheekadiisa, isagoo muujinaya isku ekaanshaha labadooda sheeko ay aadka iskugu eeg yihiin. Jite wuxuu Hansu u sheegay in isaga xabsiga lasoo dhigay kadib markii lagu eedeeyey dil been abuura. Wuxuu u sheegay inuu sannado badan isku dayey inuu muujiyo daacadnimadiisa, laakiin ay cidna rumaysan weyday hadalkiisa. Markuu ka daalay dagaalka aan guusha lahayn, Jite wuxuu go'aansaday inuu joojiyo raadinta runta oo uu diiradda saaray isbeddelka naftiisa. Kadib Hansu markuu maqlay sheekada Jite, wuxuu dareemayaa dhiirigelin aad u sarraysa. Aragtidiisa xabsiga ayaa si buuxda isku beddeshaa. Wuxuu go'aansadaa inay tahay wakhtigii uu joojin lahaa inuu iska dhigo midaan waxba qabsan karin. Wuxuu go'aansadaa inuu noqdo mid xooggan oo kalsooni aad u sarraysa leh. Waxa uu bilaabay inuu sigaarka cabo. Sidoo kale wakhtiga ugu badan waxa uu la qaadanayaa saaxiibkii Jite si uu sidiisa oo kale u noqdo qof xooggan oo ay ka baqaan maxaabiistu. Intaas kadib wuxuu la soo baxay dabeecad cusub. Maaha mid hoos fiirinaya, balse waa mid indhaha indhaha u saaray cid kastoo ay iska hor yimaadaan. Kadibna waxa uu bartay feedhka iyo isdifaacidda. Tallaabooyinkan iyo isbeddelkan aan hore loogu arkin isagu waxay soo jeediyeen cadowgiisa, kuwaasoo uu ugu horreeyo Duusik. Kadib Duusik waxa uu dagaal kula ballamay Hansu. Isla markiiba Hansu waxa uu aqbalay dagaalka. Ka hor dagaalka Waxa uu jartay timihiisa, waxaana u muuqdaa mid aad looga cabsado. Kadib Hansu waxa uu yimaadaa goobtii dagaalka ee lagu ballamay. Isla marka ay kulmaan, Duusik wuxuu bilaabaa inuu ku jeesjeeso Hansu, isagoo u malaynaya inuu si fudud u guulaysan doono markan. Laakiin markan wax walba way ka duwan yihiin sidii hore. Kadib markii dagaalku bilaabmay, Hansu waxa uu Duusik ku qaraacay si aad u daran ilaa uu Duusik ka aamusay oo isdhiibay. Dagaalkaas kadib Hansu waxaa loo wareejiyey qol ku yaala dabaqa sare. Hadda cidna kuma dhiiratay inay isaga ku dhibto xabsiga dhexdeeda. Dhanka kale, Qaraanshiin waxa uu ogaaday inay guriga yaaleen laba midiyood, balse mid ka mida midiyihii ayaa maqan ilaa imiga, halka talabaadna ay ahayd tii ay boolisku ka heleen Hansu markii ay qabteen isaga. Caddaynta cusub waxay keentaa rajo cusub oo ku saabsan kiiska Hansu. Inta lagu guda jiro maxkamadda, Qaraanshiin wuxuu u yeedhay xaaskiisii hore ee Hon inay u sharaxdo qaabka dilka loo geystay, maadaama ay tahay khabiir ku takhasusay arrimaha noocana. Waxay sharaxaysaa in dhaawaca Guwa uu ka yimid midi ay haysatay ka hor intaan dilku dhicin. Dhanka kale, waxay sheegtay in dhaawaca gacanta ka soo gaadhay Hansu uu soo gaadhay markii uu daaqada jebinayey ee uu guriga dib ugu noqonayay si uu usoo qaato furihiisa iyo jaakadiisa. Sidoo kale khabiirkani waxay sheegtay in dilaaga dilay gabadha uu isticmaalay gacantiisa midig, halka Hansu uu yahay qof bidixoola ah oo aan isticmaali karin gacantiisa midigta. Balse dacwadooguhu si sahlan uma aqbasho caddaymaha. Waxay khabiirka ku eedaysaa inay samaynayso eex, sababtoo ah waxay sheegtay inay tahay xaaskii hore ee Shiin. Sidaa daraaddeed caddaymaha ay halkan ka sheegaysaa ay noqon karaan qaar u eexanaya saygeeda, maadaama uu gacanta ku haya kiiska Hansu. Balse khabiirku waxay iska fogeysay eedaymaha. Waxay sheegtay in markhaatigeedu uu ku salaysan yahay baadhitaanka caafimaadka ee la sameeyey. Kadib waxay xasuusisay madaxda maxkamadda in shaqadeedu tahay soo bandhigidda runta. Ugu dambayntiina caddaymaha ay halkan ku soo bandhigtay waxay sababeen in qaar badan oo ka mid a xeerbeegtidu ay calaamad su'aal dul saaraan kiiska lagu eedeeyey Hansu. Intaas kadib waxaa la gaadhay xilligii gacanta loo taagi lahaa dembiga ee ay xeerbeegtidu u kala codayn lahaayeen. Afar ka mid a xeerbeegtidu waxay yidhaahdeen Hansu waa qofka geystay dilkan, waxaanay soo jeediyeen in lagu xukumo xabsi daayin, halka shan kaloo xeerbeegtida ka midii ay codeeyeen in Hansu yahay beri. Balse ugu dambayntii waxaa go'aankii ugu dambeeyey qaatay garsooraha, waxaanu Hansu ku xukumay xabsi daayin. Daqiiqada kadib maxkamaddu way dhammaataa. Hansu waxaa dib lagu celiyaa xabsiga isagoo si buuxda u og inuu noloshiisa inta ugu badan ku qaadan doono xabsiga. Hansu wuxuu sii wadaa inuu wakhti la qaato Jite oo noqday saaxiibkiisa ugu dhow. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo fadhiya barxadda xabsiga oo daawanaya maxaabiis kale oo ciyaaraysa, Dusik ayaa usoo dhuuntay Jite, waxaanu ka dhaawacaa qoorta. Ugu dambayntiina Jite waxa uu dhintay dhaawaca qoorta ka soo gaadhay. Hansu halkaa waxuu ku waayey saaxiibkiisii ka difaaci jiray weerarada ay ku soo qaadayaan maxaabiistu, laakiin waxa uu ku qasban yahay inuu la qabsado nolosha cusub ee xabsiga. Dhowr bilood kadib waxaan arkaynaa Hansu oo la qabsaday nolosha xabsiga. Badanaa waxa uu ka shaqeeyaa shaqooyinka kala duwan ee xabsiga. Dhanka kale, qareenkiisii dadaal dheer oo uu bixiyey kadib waxa uu soo helay dilaaga dhabta ah. Dilaaga dilay Guwa waa dhakhtarkeedii khaaska ahaa, waxaana lagu magacaabaa Doctor Lee. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in Guwa iyo dhakhtarku ay xidhiidh qarsoodiye lahaayeen, inkasta oo uu dhakhtarku lahaa xaas. Kadib Guwa ayaa ogaatay inuu khiyaamay dhakhtarku, wayna ka tagtay. Kadib dhakhtarku waxa uu ku kacay falkan foosha xun, waxaanu dilay iyada. Ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay dhakhtarkii dilka geystay. Hansuna waxa uu dib u helay xorriyadiisa, inkasta oo ay burbureen riyooyinkiisii noloshu, haddana waxa uu ku faraxsan yahay inuu dib u helay xorriyadiisa. Taxanaheenuna halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, kanaalkana kusoo biira oo subscribe saara si aad u heshaan muuqaalada dambe ee aan soo gelin doono.